Wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida ayaa kormaray halka uu marayo dhismaha dugsiga hoyga ah ee xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalidu ka wado degmada Gunagado ee gobolka Jarar. Kormeer dheendheyn kadib waxaa halkaasi si faahfaahsan uga hadlay Cabdiqaadir Maxamed Shukri, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Soomaalida.
Waxaan joognaa maanta boarding schoolka ee degmada Gunagado oo runtii ka mid ah 11-ka boarding ee xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay ka fulinayso guud ahaan 11-ka gobol ee deegaanka. Si aanu la soconno, deegaanka Soomaalidu waxuu ka dambeeyey dalka intiisa kale badan. Waxaa jiray dibdhac fara badan oo dhinac walba ah, xagga dhaqaalaha, horumarka, siyaasadda, waxbarashada. Waxuu si gaara ugu sii dambeeyey oo si gaar usii dibdhacsanaa waxaa ka mid ahaa qaybta waxbarashada. Marka xukuumaddan maanta uu hogaaminaya mudane Mustafa Maxamed Cumar, dalka Itoobiya guud ahaan waa markii koowaad ee hal deegaan hal sano gudihii la bilaabo 11 boarding school. 11-ka boarding school, halkii boarding schoolba waxa uu bilaabi karaa, uu ku bilaabi karaa 500 ilaa 800 oo ardaya oo lagu talagalay KG ilaa 12aad. Marka waxaan rajaynaynaa isbeddelka ballaaran ee rabno inaanu hiigsanayno in ay noqdaan dadkii kasoo bixi lahaa dadka boarding aan ku xoreynayno, si ay waxbarasho tayo u helaan, si ay caafimaadkoodii iyo howlahoodii o dhan meel u dhammaystiran u helaan. Waa mid ka mid ah. Marka booqashadeeda aan soo boqonnay, waxaan ku aragnay inay marxalad fiican iyo meel fiican u marayo. Waxa uu ka kooban yahay complexity fara badan: laba block oo loogu talagalay hablaha, laba block oo wiilasha loogu talagalay, librariyada noocyadii kala duwanaa, classroomskii iyo wax alaalay wixii facility u lahay oo dhan way u dhammaystiran tahay.
Dhankiisana guddoomiyaha gobolka Jarar ayaa sheegay in mashruucan wax weyn kusoo kordhin doono marka uu dhammaado degmada, guud ahaan gobolka Jarar, gaar ahaana degmada Gunagado.
Boardingadani waxay iftiin u noqon doonaan deegaanka Soomaalida oo dhan bay u noqon doonaan, maadaama oo dadku ay reer guuraa u badan yihiin, danyar u badan yihiin, ayna suurtagal u ahayn dad fara badan inay iyagoo caasimadihii waaweynaa ku nool ama magaalooyinka waaweyn ku nool inay ilmahoodiina waxbarasho helaan. Halkan oo ah bartamaha deegaanka oo gobollo badan u dhaxaysa oo lagu soo xarayn doono carruur badan, not only, maxaan ku dhahaa, Jarar zone keliya, waxay xarayn doontaa degmooyin fara badan oo deegaankeenna ah kusoo xaroon doona. Marka inay boardingkani uu noqdo boardingada ugu wanaagsan ee shirkadda dhisaysaana ay tahay shirkad khibradda dhismuhu aad u leh, aadna aan u jecelahay dhismaha ay hadda wadaan, oo runtii aan odhan karayo dhismahani waa long lasting, yacni muddo dheer buu jiri karayaa. Yaa meesha ka muuqda waxbarashada gobolkana wax badan buu ka bedelayaa.
Najiib Aadan oo qandaraaslaha mashruucan ayaa sheegay in muddadii lagu talagalay wax ka yar ay kusoo gabagabayn doonaan dugsigani hoyga ah.
Mashruucan oo ah, maaragtay, muxuu ahaa mashruuca dugsiga hoyga oo degmada Gunagado laga dhisayo, wuxuu ka mid yahay 11 mashruuc oo sanadkan xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalidu uu fulinayo. Annagu shirkad ka ahaan Najiib Aadan Building Contractor, midkan baan maaragtay ku guuleysanay Gunagado inaan dhisno, nasiib wanaag, oo deegaan ahaanna dhulkii aan ka soo jeednay ah. Waana ku faraxsannahay inaan yani maaragtay meeshii aan ka soo jeednay aan wax ka dhisayno. Mashruuca waxaa ku baxaysa yani kan ahaan markii la yidhaha lacag almost macnaa marka la isku daro VATka 68 milyan ku dhow. 23 block buu ka kooban yahay. Heshiis ahaan sida ay xafiiska ugu talagaleen 2 sannadood baa loogu talagalay inuu ku dhammaado. Waxaa muxuu ahaa siteka na lagu wareejiyey Hamle, bishii Hamle ee sanadka 2012-ka taariikhda Itoobiya, bisha 10-keedii. Marka 5 bilood buu socdaa. Annaga waxaan rajeynayna waqtiga loogu talagalay waqti ka yar inaan maaragtay ku dhammayno haddii Ilahay yidhaha, sida aan rajeynayno.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, degmada Gunagado ee gobolka Jarar.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto? Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.